Soco, ku soco.
Waxaan idinka soo bilaabaya markaa ninkii iska furay waxaa dhacday oon sameeyey.
Ninkii la gubay bay ka sheekaynayaa. Gubitaanka ku dhaqaaq, maxaa ku helay? Halkaa ka bilow.
Eeg, qofkaas laba sheekay isku qaldaayaan. Ninka la gubay laba sheekay.
Maba hayaan, maba hayaan. Inoo bedel marka, waa bedel.
Maya, lama.
Waa bedel, waa ku foodhinay. Maba hayaan sheekadii waa.
Eeg, ninka $4 waxay ka sheekeynayaan waa sheeko hore wax.
La gubay, gubitaanka.
Ninkii la gubay lamaba socdaan.
Afar doolar waa sheeko shalay subaxii ahayd waxay ka sheekeynayaan.
Sheeko cusub inoo bilow. Lamaba haystaan be, dadkii la haysta way seexdeen.
Reerkii jaarka, reerkii jaarka.
Way isku qaldayaan, waxaasoo dhan waa qalad.
Waxaasoo dhan waa qalad.
Xalay maba ahaba.
Tu cusub ku soco, sheekra.
Maya, waxaan ka bilaabayaa intii la socotay ee la soconin ninkii
Maya, sheekadiiba lama haystaan. Waxay noqonaysaa sheekadoo dhan inaad ku soo celiso mawaalanta sida caadiga
Tu cusub, tu cusub bedel, Shakeer jeereerka jaarka.
Bedel sheekada.
Ma aha wallaahi, taas mabay ahaynba. Taasi galabti xalay markii qolku xidhnaa waa anigii sheeka idinka sheekeyn. Ninka naagta marka biilka laga jarto isku sheekaba ma aha, ha, isku sheeko ma aha.
Sheekra, sida caadiga dadku lama haystaan. Waayahay, adaa si toosa u aamusaya, adaa si toosa.
Eeg, ninkoo laba wiil loo dhalo, toddoba hablood ma aha. Waan bedelayaa, laakiin sheekadaa qofkii soo qora meeshaas, Shakira xishood, Shakira naga xishood, inoo bilow sheeko cusub. Okay, mid cusub baa idinku tuuraya, because sheekadii xalay waxaa idinka sheekeynayay waxay ahayd gabadh nin ay jeceshahay isguursadeen, usoo rafaaday, dhibaato badan usoo martay. Bacdeen sheekada haddaan idiin soo gagaabiyo, kadib markii uu maaragtay uu la guursaday, uu naag la guursaday, kadib markuu la guursadayna, taas waxay ahayd galabta idinka sheekay. Tii dambe waxay ahayd gabadh ninkeeda khayaantay, ninkii oo soo biiraya, soo tahriibay, in 11 sano ka maqnaa, nin kala guursatay oo ilmo u dhasha u qarisay, ninkiina baadiye geysay, ilmo yaraa baadiye geysay, soo noqotay. Isagii ay xamili weyday wanaagiisi iyo jacaylkiisi xamili weyday. Markay xamili weyday, jaarka la tashatay. Jaarkii markay la tashatay, ay rafaaday, ay balanbashay, ninkii u sheegtay, ninkii uu ka tegay, uu carro xanuunsaday. Ay kadib waxay samaysay garan weyday, garoob noqotay, balanbashay, ay ninkii ku noqotay, ninkii usoo dacwootay, ninkii uu sawiro rakaataa ku haysan jiray, ay ninkii maaragtay u dacwootay. Markii dambe uu ninkii albaabka usoo garaac. Sheeko dheer bay, laakiin ma xasuusataanba. Haddaydan xasuusanin, marka waxaan idiin bilaabaya sheeko cusub. Haa, wiilkeedii markay soo kaxaysatay, hal qofaa soo qoray sax. Sheeko cusub bay rabaa. Okay, sheeko cusub baa idin tuuraya. Okay, waay, sheeko cusub baa idinku tuuraya, because taas maba xasuusatiinba. Waxaa idinka sheekeynaya sheeko cajiib ah.
Aad iyo aad, si toosa kamaa.
Intii Xasuusanna, inta xasuusanna, sheekada berri toole galab ayaan ku soconaya qaybtii hadhay, because berri galab ayaa maaragtay berri galab ayaan idiin sheegaya qaybta kale. Hadda sheeko cusub baa idinku soconaya. Dee dadkii noona way leeyihiin. Faadimo, maxaa xale?
Wal waxaan lama socdaan, Shakiray. Kabaha toos u xidho, si toosa. Adoo usoo dulmaray bayna fahansaneen bay haddana see camal.
Okay. Gabadh ayaa waxay tiri, anigoo iska nabad qaba bay tiri, kabaha caawa tan kabaheeda
Ayaa waxaan idhi gabadha ayaa waxaan idhi hee.
Ma idhi, ma waxaan doonaya inaan kabaha iska siiba, laakiin iska gashanaya. Anoo yar baan imid Talyaaniga imid, because hooyaday macaan anigoo yar ayay dhimatay, imay soo korsan, habarirtay bay soo korisay. Habarirtay Talyaaniga ayay i keentay, iyadoo reer Talyaani bay ahayd. Waxaan ku noolaan jiray Roma ayaan ku noolaa anoo yar lay keenay. Halkaasaan wax ku bartay. Ma ahayn gabdhaha xijaabta, maan xijaaban jirin. Af Talyaaniga ayaan aad u bartay. Dugsi sare ayaan meesha kaga baxay, jaamacad ayaan dhigtay anoo sidaydii ahoo maaragtay, maasha Allah tabaarakallah, oo sidaydii bilaa xijaab u ah. Laakiin habaryartayna iyaduna saa ay diinta ugu fiicnayn. Nooda lasoo wada qoraya sheekadii hore.
Waa iyagii oo isku laabtay oo xajka aaday. Waa dhamaystay, Shekra, waaya.
Shakira waa naqayaanta. Maxaan sameeyaa marka? Wardaya ummadii Nabi Maxamed wax sheega. Ma hadda wakaa dadka noobay soo wada qorayaan, ma doonayaan sheekadan cusub.
Dee tay rabaan, Shakira, eeg, dadkana ixtiraamay, tay rabaan uga sheekee.
Haddee markaan ku dul marina dad baan garanaynin.
Dabadeeda xajka isla aaday, sheekadaa waa
Dee dadkii aan garanayn waxba idinkama gelina. Kuwii joogay xalay ee ilaa caawa kaa codsanayay codsigoodii fuliyo, halkii xalay ay ku joogtay ka bilow, way la qabsan doonaan kuwa kalena.
Okay, waaye. War Ilaahay amarkii umuurtii badanaa. Waxaan go'aansaday inaan wiilkayga yaraa aan keensado ayaan go'aansaday. Ilmahayga yaraa waan
Bal horta Bal horta meel aad maraysaba aniga laftirkaygii baad idawaqiseen be.
Haa, Tii cusbay, tii horaan bilaabaya, way la socdaan iyagu, way garanayaan. Waxaan go'aansaday inaan wiilkayga yaraa keensado haddaan haaf weliba aan dib u noqdo oonan hore usoo bilaabin. Wadankii baan ku noqday. Wadankii markaan ku noqday, ninkii caruurta wiilkeeda aan u dhalay waxaan kula soo heshiiyey inaan maaragtay aan wiilkayga soo kaxaysto. Waxaan ku yidhi, wadankan ninba aniga i keenay, kuma soo kaxayn karo, laakiin dee waxbay isku saas ugu walaaqayaane.
Adkaat war nin la gubay iyo waxbay ka sheekeynaya sheekadu may
Sheekadaas dadkan fiiri dadka.
Sheekadu may adag tahay, sheekra aan mu dala qidhaahde.
Dadka waxaa kasiya fiiri, sheekada markaan soo bilaabay la fahmi doono. Laba sheeko oo shalay gale baan ka sheekay, isku qaldayaan.
Wallahi dadki waa madaxa
Wadankii baan ku laabtay, ninkii baan la hadlay. Ninkii waxaan ku dhegeyso xabiibi.
Shaashada garaaca please, intay sheekada bilaabayso shaashada garaaca. Ku soco, Shakira.
Ninkii baan la hadlay, waxaan ku iri, xabiibi, please, waxaan kuu sheegayaa walaalow macaanow, wiilka yar baan kaxaynayaa. Anigu ninki waan kala tagnay, nolosheeda way baabaday, ninkii waa kala tagnay. Markaan ku noqdo wadankii aan ku laabto, Maraykan aan ku laabto, ayaa wiilkaaga yar baa kuusoo dacwoonaya. Wiilkii buu ii ogolaaday, wiilkii baan keensaday. Wiilkii markaan keensaday, wuu ii calaacalay. Intii aan joogay meesha dhan lagu ii qabsanayay, walaalay waan ku jeclay, wax kastaan ku qabanay. Wiilkaygaan ka fikiray, waxaan is iri wiilkaagan yariiska ah, maadaamaad kii horena kala tagteen, kana kan sababtii kaaga tegay, waxaad samaysaa iska kaxayso. Isagii baan u dacwooday, dacwadii baan u bilaabay isagii, waana soo mehersaday. Walaalkii baan u geeyey, wuu ii meheriyey walaalkay. Ilmahayga yaraa baa lai ogolaaday, waan keensaday. Ninkii iga cararay ee maaragtay igaga cararay markaan u sheegay Faaduma sheekadan, haddaan wax yar dib idin celiyo, aniga oo wadankii jooga ayaa waxaan isbaranay wiil duruuf badan soo kala martay. Wiilku dartay buu soo tahriibay, nolol tan ka fiican saan ugu noolaano. Wiilkii 11 sano iga maqnaa, Talyaanigu bilaa sharci ku noqday, Yurub oo dhan buu meermeeray. Wuxuu ka qaatay sharci markii dambe Maalta. Markuu ka qaatay, sidii buu Maraykanku gala, qaxootiyada qaaday. 11 sano dhan buu maqnaa, inuu biil iisoo diray mooye aanan arag. Anigu isaga waan khayaanay. Markaan inaan isjeclaan jirnay baa jira yaraantayadii. Ninkii baan iska guursaday isagoon maqnay, intaan iska fasaqay, isaga dhan fasaqay, laakiin uma sheegin inaan isaga iska fasaqay. Waan khayaanay. Kadib anoo khayaanada ku noolo, biilka iska qaato, uur baan yeeshay, ilmahan dhalay. Markaa ilmihii dhalay ayuu wuxuu igu yidhi, macaanay, waan imanayaa, ogow sidaa ula soco. Ilmi yaraa baadiyaan geeyey. Ninkana waxaan ku waryahay, haddaad doonaysa inaan Maraykanka ku geeyo, lagu dhoofiyo, afkaaga tis maca salaama, ha ii imanin. Ninkaan wada kulannay. Ninka waxaan ku dhahday wuu soo laabtay bacda wax yar kadib. Aniga ogolaashaa laysiiyey, aniga saxdeeda caruurta hasta carruura ninka uu hayay. Maraykan baa nala keenay. Ninkan fiican ee wax walba ii qabanaya, lugaha ii riixriixaya, nolosha i geliyey, nolosha iyo jacaylkayga, fadhiga wax walba iigu keenaya, meel walba iigu wanaagsan. Khayaano ayaan dareemay. Gabar jaarkaan isbaranay. Gabadhaas mar walba waxay iga sheekaysaa un aakharo iyo rafaad, in rasuulka sal Allahu calayhi wasalam markii uu dhimanay inuu rasuulku lahaa, laa ilaaha ina sakaraat lmowt, oo sakaraadka uu xanuun yahay, oo ma aragtay dee uu rasuulku ay Faaduma ay tiri, Caisha dib ugama nixin bay tiri qof dambe oo maaragtay naftu hayso. Markaan arkay rasuulka sal Allahu calayhi wasalam mowdka sakaraadkiisa siduu u geliyo, sakaraatulmowdka u geliya rasuulkii, oon weligii sinaysan, aan weligii been sheegin, aan weligii xaaraan cunin, aan weligii qof dulmin, aan weligii qof caayin, markaan arkay sakaraatulmowdka siduu u gelayo, ayaan qof dambaba maaragtay aan ka dha aan dib aan uga nixin. Markay tiri ayaa waxaa dhacday in gabadhaas mar walba iga cabsiisaa, oo cabsi ayaan ku noolaa anigu. Markaa waxay igu dhacday, marka dhibaatada aniga i haystay waxay ahayd ninkii inaan u sheegay. Ninkaan u sheegay, waxaan ku walaalo macaano, saas waan ku khayaanay, waxaan rabaa inay cafisid, saasaan sameeyey, saasaan sameeyey, naf baan lahaa, nolol baan lahaa, waa ku sugi kari waaye, waan ku khayaanay. Ninka hufiya big wuu iga tegay, wuu waashay. Intuu aamusuu fiiriyey, wuu i waashay.
Hay, intaad codkaagu islow noqonayaan sugaya, waxaana waa naqtiin baan umalaynaya. Ku soco.
Hee.
Hay.
Dadkii baa waxay ku leeyihin tan waadno xaggeedii ka dhameeyey, half part two waaban idin idhi.
Waa speed baad.
Way soo kor maraysaa, weli may gaadhin meeshii xalay idinku joojisay. Iska dhegeysta, shaashada garaaca please.
Ninkii waa iga tegay. Ninkii markuu iga tegay, warqadaydii buu isiiyey, maca salaame, banaankaasuu iga maray. Cabaar baan joogay adigu dhowr ah. Kadib waxaan go'aansaday inaan wiilkayga yara u dacwoodo, aan wadankii ku noqdo. Wiilkii baan u noqday. Ninkii waxaan ku idhi, ma rabin inaan ninkii maada waxba nagama dhexaynba. Ninkii markaan u tegay waxaan ku waryaa dhegeysa, aniga waxba nagama dhexeeyo. Ninka ilmahana wuxuu ku dhashay ninkayga hore ninkaaxiisii buu ku dhashay. Marka maadaama oo aniga wadanka imid, ilmahayga inaan kaxaysta doonaya, hadhow wiilkaaga kuu dacwoonaya, waxna inagama dhexeeyo, ogo waan ku qabay, ima qabin baan ku markaba ninkaygaan khiyaanay, wixiina dhex maray, ilmahana ninkayga iskale, laakiin adiga waxaan rabaa inaan kuu dacwoodo, inaan ku xumeeyo ma raba. Ninkiina hadda waaba kala tagnayba. Waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso, oo aan u baahanahay oo noloshu ay tahay, In aniga adiga maaragtay aan ammaan isa siino. Wuu ooyey, waan ku rabaa kan. Waxaan ka fikiray inaan wiilkayga hadhow la odhan shibaa, aan la odhan waa wiil bilaa aabba ah aan la odhanin, oo maaragtay aabba lahayn aan la odhanin ayaan ka fikiray. So dhibaatada i haysatay ugu badan waxay tahay marka aniga inaan wiilkayga dartii ninkii ugu laabtay. Walaalkay baa u geeyey, walaalkay.
Haye Shakira, muxuu idin guud ku galay? Ku soco.
Haa, commentigaan ku maqnaan laftigayga.
Ha, haye.
Xaaska labaad, toddobada gabdhood.
Ha akrin.
Sheeko aanan ka sheekaynina cusub, sheeko aanan ka sheekaynin amay tahay oo sheekadan anigaba aan hayo, tan toddobada gabdhood waan haya, waa sheeko cusub. Tanay ku qaldayaan baa sheeko cusuba.
Yaa xidhay?
Hadday isku Maya, hadday isku qabsanayaanba waan sheekaynay iyo ma sheekaynin, Faaduma, sheekada dhawaan ka boodaynaa.
Shaashada garaac.
Tan waad sheegtay.
Ku soco.
Ha, iyo hadday ka sheekaynayninba sheekada dhawaan ka boodaynaa. Okay, sheeko cusub baan bilaabayaa because waxay isku qabsanayaan tan waad dhamaysay iyo tan maada dhamaysay oo ma awoodo.
Haye, sheeko
Tan aan ka tan toddobada gabdhood ay ka sheekeynayaan sheekada maba bilaabinba shalay aniga.
Waa maxay caawa dawaqaadaasi maxay ahayd?
War heer, dadku waxay soo qorayaan maya, tan waad noo dhamaysay shalay.
Mar horaan kuu sheegay inay soo qoreen inay isku noqdeen oo xajka isla aadeen ayay ku soo
Muxiidiina, ma adigaa ka xidhay commentiga?
Waa run, waa run. Waa isku xajka isla aadnay, waa run.
Anaa ka xidhay, wayna dabaqeen. Ya.
Ya, hadday saa tahay waabanu dhameeye, maxay iga rabaan marka? Waa run, xajka isla aadnay.
Dee mar horaad dhamaysay bay ku yidhaahdeen. Shakra, waa kuu sheegay, waad maqli weyday malaha.
Okay, waayo Faaduma, commentiga fur.
Wayna dawaqinayaana, sheekada cusub horta ku dhaqaaq.
Sheekada cusub baan ku socon Sheekada cusub, haa, Muxidiinow, sheekada cusub baan ku soconaya because sheekadan haddaan xalay u dhameeyey waxay iga rabaan baa fahmi waay marka.
Muxiidiin baa xidhay.
Aad iyo aad, sheekada dhulka salka u dhig, waxaan ku socdo.
Maxaan ka aqaana maanta xataa afar sheekaa la iisoo dhiibay, sheekaasaa idawaqisayba maalinba sheeko cusub. Gabadhan waxay tiri marka nin Talyaaniyaan isbaranay, sheekada Talyaaniga idii dhamaystiraya. Tan kale haddii aan buugga dib ugu noqdaan soo akhriya, haa, Allah ina gaarsiiyo. Waxa dhacday in nin Talyaani aan isbaranay. Marka habareertay iyada laftigeeda diinta waxba saas iguma dhaanto oo maaragtay waa qof iska dee reer magaalahoo maaragtay yacni sideedoo kaleeta ah. Ninkan aan guursanayo, ninkan aan la sheekaystay ee caddaanka ah een rabay inaan isguursanana, wuxuu rabaa diinta Islaamka inuu qaato because ani marka la meherinayo diinta Islaamka rabaa in laygu meheriyo.
Waan
Ma doonayo in laygu meheriyo dee diin kale kuma mehersamayo. Ninkan waxa ma aaminsana. Marka diintaan u sharaxaa, diinta intaan aqaanaan u sheega in la tukado. So isagaaba ninkan aniga laba dhibcood iga horeeyo oo YouTube iyo galay oo soo ogaaday meel walba oo wax walba og, shahaada uu soo xafiday. Habarartay ninka markaan u keenay aan ku yidhi, habare, ninka waa kana, iska baro ee la iska salaamay. Wuxuuba ku yidhiba aniga jaa waaba soo muslimay, masaajid baaban aaday maalin dhaweyd, waan muslimay, tawxiidka waa laga qabtay, hadda waxaaban bartaaba saa u tukan lahaa. Oo ma soo muslintay? Haa. Habarti waxay tiri nin fiican baaba tadaa soo muslintay. Bes waa la isu kaya meheriyey ninkii, waa la isiiyey ninkii. Markii la isiiyey la isu kaya meheriyey.
Oo markaa Shakra, hadalkiisii unbay ku qanceen reerku miyaa?
Ninkii
Lama soo hubininba?
Haa. Maya, lama soo hubinta. Markii meherka de waa shahaatay, waa artaaba inuu shahaadanayo ninkani xaawilaya inuu dee maaragtay nin raba yahay dee inuu diinta Islaamka anigaba uu iga dhibca iga sarreeya, si uu akhrinayo, si wuxuu raba inuu barashada iyo salaadii iyo oo xataa nin uusan ahayn gacanta iisoo taag igu salaamaya waxaa ma aha. Markuu muslim ninkii noqday xataa wuxuu bilaabay is ururis.
Waan gartay.
Wuu leeyahay nikaaxa un baan xataa gacanta isqabsanaynaaye, nikaaxa ka hor xataa gacan ma jirto salaan.
Hay, telefoon.
Qof markuu diinta ku cusub yahay diinta aad buu u xiiseeyaa.
Waa gartay.
Ninkii waa laysu kaya meheriyey, guri baa naloo sharaxay, aroos yaroo xaafadda geedhkaa lagu dhigay, toob yaroo cad baa la ii geliyey. Faamilkiisa iyo faamilka hooyadiis waxa u xidhan weer cad iyo hangalse wiilkaygu u muslimay. Cidiba hooyadii umay joojine, waan iska aqalgalnay. Markaan iska aqalgalnay, ninkan anagu isku dabeecad ma nihin marka. Ninkan wuxuu doonayaa maanta hadduu guriga fiiqo, berri adna waa inaad fiiqdo. Wuxuu doonayaa markaad aad soo kacdo maalintaad shaqaynaynin, horta waad wada shaqaynaysaan, wax walba waa isla baxsanaysaan.
Hay, wixiiba sheer buu ka dhigay.
Wuxuu igu yidhi dhegayso, wax walba waa isla baxsanaynaa, intaa waan urursanaynaa haddaan ilmo dhalno, intaas waa nolosheenna, intaas waa saas, noloshu waa blind.
Wax walba maanta anigu maalinta gurigaan hagaajinaya, maalinta dharkaan maydhaya, khasaalada dharka haddaan kuu geeyo oon soo dhiga khasaalada dharka aan dhigo, adaa ku ridaysid oo maydhaysid. Haddaan khasaalada dharka intaan kuu soo qaado aad soo maydho, aan soo qaado oon keeno, maaragtay, aan guriga kor keenana, adaa armaajooyin ku guraysid.
Waan gartay.
Weelka haddaan maydho oon korka saaro, adaa xaraynaysid. Wax walba fartuu qaadaba fartiisa inaan qaado.
Waa gartay.
Waxaan ku anaga gurigaan joogay, habaryartay dee gabdho yaryar baaba joogo saa u haadayo, dee nin walba wuxuu samaysta ha dhaqa, laakiinse dee waan isdirsanay, isdirsasha ma jirta meeshan.
Haye, meeshan hawshu waa hawsha reerku labada dhinac. Waa gartay.
Hawsha reerku labada dhinac weeye.
Haye.
War waxaan ku idhi aniga noloshii nin waxa weeya ila tartamaya oo aniga hadiyado ma laho. Haddaan maanta barfuun usoo iibiyo, wuxuu ileeyahay aniga adiga weli maxaa iisoo iibisay bishaan?
Haye.
Hadduu maanta aan wuxuu keenay berri ani wuxuu weydiinaya, dadka commentiga u fara iska nafisaane. Hadduu maanta ani weydiiyo maata wixii keenay, berri wuu i weydiinaya, anna maxaad ii keentay?
Baryahan way saaqideen, intaas ay qaab looga dhigayaa shaashadaa la dhacanaase ku soco.
Wareedhe, war waan ku baryaa, u fur, war war fur, war u fur.
Ku soco, anaa furaye shaashadaas markay qurux badnaatee. Haye.
Waxaa dhacday in la dhib badanida, waxaa dhacday inaan maaragtay aan aniga aan yaabanahay oo aan isleeyahay dee waxaan arki jiray moogta aniga habaryartay oo ninka qaba uu lacag siiyo, iyadoo maaragtay kaarkiisa iska haysata. Waxaan arki jiray isagoo halkaa iska fadhiyay habaryar maaragtay isla sheekaysanayaan oo si walba ninkan wixiisuba waa saacad, time baa lagu seexanayaa, time baa lagu soo toosayaa. Noloshu waa blind, habeen baa filin daawanaa soo jeedaynaa, inta kale waa la seexanayaa. Waxoo dhaniba xataa maaragtay asalaamu calaykumta waa blind.
Haye.
Way qoran tahay.
Adkaatay, waa weekendiga, way adkaatay. Haye.
Waa doob, waa doob, saas usoo boodaya markuu maqla halkaa.
Aad iyo aad. Haye.
Waa doobo sidaas uu soo haadaya markuu arrimaha halkaa ay marayaan, you understand? War waxay maxay tahay rafaadka muxiidiino mindhino.
Adkaatay, waan furayaa commentiga, waxay soo shiidina, waan furayaa. Ya Alla yaqaan.
Waxa dhacday Haa, waxa dhacday inay maaragtay noloshiiba ay everything ay share tahay.
Waan furo.
Aniga waxaan ka yaabanahay isagii. Waxaan ku idhi markaa dhibaatada ay haysatay ugu badan waxay ahayd inaan maaragtay aan leeyahay mar walba macaanow, noloshu sidaa maaha, anagu dhaqankaasaan leenahay, dhaqankaasaan leenahay, dhaqankaasaan leenahay. Ninka ayaa wax badan keena, ninka ayaa inta ugu badan wax sameeya. Markaasa wuxuu igu leeyahay anaguna dhaqankayga waa sidaa.
Waan gartay.
Kaagana kasoo gudub, kaygana aan kasoo gudbo, dhexdhexaad aan isugu nimaadno.
Haye.
Waxa dhacday intaan sheekadii ku guda jirnay ayaa waxaa dhacday lottery baan xaraynay.
Haye.
Ninkii shalay mooye daraad bay nafta ka baxdayba.
Waan gartay.
Maynaan baleen garaynin.
Haye.
Maxaa la baleen garaynayaa? Waa inaan baleen garaynaa ilmaha, maxaan ku dhahdaye, inaan baleen garaynay ahayd, because hadda ani diyaar uma ihi, jaamacadaydi ma dhameynin, ilma hadda diyaar uma ihi. Maxaan ku dhahaa, ukunta xataa waxaa la geeyaa froze baan ka dhigi lahayn, waxaa la geeyaa meel baa jirta la gashado. Markaan aniguna jaamacadda dhameeyo, adiguna maaragtay dee aad shaqo fiican oo toosa aad hesho, markaasaan dhali lahayn, guri aan iibsano, guri kira abaan deganahay, bababababa.
Adkaatay tani, ilmihii baa CV loo xareynayaa.
Walaaladay iyo ehelkay waxaan arki jiray iska dhaldhala sidii ukuntii dhud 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 jaarka iska wada dhala.
Haye.
Habaryartay sideed ciyaala u jooga, sanad walba say u dhalashay bay caddaatay.
Waa gartay.
Waxaan garan waayay ninkan rafaadkan iyo balaayadan.
Haye.
Waxaan doonayaa bahal bariis ah oo saxan intaan sheekadii la gubay, ninka la gubay, asxaabay, waa balan, waa idinka sheekeynaya habeen dambe, waa ii qorantay buug halkan igu tala, gabadh baa iisoo dhiibtay. Uma moodayn taa inaan xalay idiin bilaabay, laakiin waa balan, habeen dambe idinka sheekeynaya, ballan weeye. Waxaan u bartay saxan bariis ah oo intaan kusoo rido bilaa xisaab, saxan laba moose geesaha ka saaro oon sala dhexda ka dhiga, sala dhexda ka dhigo, aan dam zam dam dig zam dam zi ka siiyo baa u bartay.
Hadday fogaatay. Haye.
Laba qaado oo baas oo gubtay iyo laba farageeto iyo miis cunto yaroo xisaabsan oo dham jig sham lagu siinayo oo maaragtay qalam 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 iyo koob biyo ayar la cabi. Waxaan u bartay caagad dhan oo biyo ah, qololololo, cabitaanka sololo bilaa xisaab zam baan u bartay. Wixii male wuuba ii sheekaynayaa, in yar buu goosanayaa, dig wuu ii sheekaynaya, in yar buu goosanayaa, zam wuuba ii sheekaynaya male.
Okay, cuntadii baa lagaa saxay.
Cuntadii maxaa layga saxaya? Waan dhintay, ma nooliye, gaajo dhabarkii xanjaadkii baa isku kay dhigay. Welcome asxaabteyda qaaliga, ballan way habeen dambe idinka sheekeynaya. Waxaan idin idhi waa ka boggiya beerkii baan isu kay dhigay gaajo.
Waan gartay.
Oo dee nolol iyo naxariis iyo waxaas maba jirtaba. War heer waxaan gaadhay inaan soo maro maqaaxiyo oon cunto ka soo cuno, dee aanu bogo caloosheeda buuxisa.
Waan gartay, waa dhuumanaysaa.
Haa, wax yar hadday igu biirto kiilo oo surwaalka uu ii geliyey, ma aragtay, uu ii geliyey dharka aan gashada ay igu yar in yar iga yar, maaragtay, waxoogaa balqaan ama wuxuu u mitray. Haa, eeg saad noqotay, eeg garabkii wuu weynaaday, funaanada garabkii baa kasoo tegay, rig maxa waa cuntadaad waad badsatay, waxaan yaree halkan uu qaylinaya, saas ii hurgufayaa.
Okay, yoomkaaga ma xisaabinayo miyaa markan aad makhaayadda u dhuumanayso?
Yaa?
Yoomkaaga yani muuna xisaabin?
Yoomka muxuu xisaabin? Wuxuu ka arki doonaa bangige. Lacagta bangigu ka arkay intaan soo isticmaalay.
Waan gartay.
Kiisana waan hayaa, kaygana waan hayaa. Kafee iyo wax yaroo maaragtay 2 euro kafee lagu cabiyey, waxaas waxba uma arka. Laakiin wixiiba marka arka lacag cunto maqaaxi laga cuno, wuxuu igu yidhi, "Waay baad usoo cuntay maqaaxida without me?" Faridiya butano, maxaad ugu soo cuntay, aad usoo cuntay, maaragtay, keligaa cunto?
Waan gartay.
Waa aniga ku idhi aniga gabadh baahnay oo casuumiye. Waxay ku dhahdeen nin da lacag laa ku qabeena casuumo. Gabadh baan ku casuumiyey saaxiibtayaho. Marka saas wuu iga aamusay.
Waan gartay.
Roodhida bacda ku jirta way qiyaasan tahay, laba xabo oo isaga ah oo inta birta la geliyo dhud birta soo siiso oo subag yar la mariyo iyo laba aniga aweeye subaxii.
Hay, muuna ku oran marka gabadha markaad casuumayso asxaabtaada usbuuc ka hor waa inaad yacni liiska kusoo darto?
Waxba ima odhan, maadaama laba kala dhaqannahay, waxba ima odhan. Laba xabo wey isaga, hal qaado subag oo tiisa, hal qaado subag oo aniga, hal xabo oo maaragtay cheese oo isagii, hal cheese oo aniga wey. Adduunku waa xisaabsan yahay.
Waa kow.
Salad iyo dhir baa saa loo daaqaya, cawska ka baxa beerihii, magaranaysa garaxuud?
Haa.
Baa saa loo daaqaya. Wax kastaba cagaar baa ku jira, cagaar cagaar. Anigu waxaan rabaa moos, waxaan rabaa muufo, canjeero bilaa xisaab oon laba soddon xabo canjeero intaan dubo oon shan saxan ku rito, sonkor iyo saliid macsar aan dam dam ku siiyo, zamhig koob qaxwo ah oo 1 mitir oo bara aan ka dabageeyo bilaa xisaab, jaq ka Sidii aan u bartay bilaa xisaab, habeenkii iska soo booda talaagada ama cambuulo bac lagu xidhxidhay kululaysto ama ma aragtay ay wax karso ama cunto taalo cun.
Waa kow.
Waxaan u bartay calool bilaa xuduuda. Horta calooshii jaamacatulfaqri bay bilowday, daacay bilowday, qarrac wii bay calooshii bilowday.
Haye, dagaal baa ka dhex socda caloosha.
Waa calool gaajaysan hoogtoo baaday.
Waan gartay.
Maxay ii sheegaysaa? Waa calooshu markay dheragsan tahay, qofka bini'aadanka makhluuqi uu dheragsan yahay, ayay dhunkasho iyo romance iyo waxaasi kartaa. Si walboo lagu dhunkado, yaa lugaha iyo gacmihi iyo indhaha lagaa dhunkado, caloosha markaad gaajo ka dareemayso waxaasi kuguma socoto.
Haye, adkaatay.
Habeenka Sabtida haddaan wax yaroo qalada galo meel, wuxuu leeyahay, "Sodiga muslimka maxaad ka doontay meeshan?" Haddaan meelaha maaragtay aan hees shito, acuudu billah, heesta demi. Haddaan halkan galo, maya, waxaas samaynin. War waxaan ku idhi, I miss you too. Waxaan ku idhi mar walba rafaad busaa iga daba. Waxaan isle, war kan yaa diinta kugu baray? Habeenkii dambe waxaa kaaga dha Sabtidaasaanu jibsi yar iyo lows yar iyo bahal yaroo maaragtay fisfis ee Carabta ah la jibsaday iyo maaragtay cabitaan iyo kafee iyo habeenkaasaanu yar baashaalnaanu cunaa waxaa yar yar. Lowska wuu fiirinayaa, "Ah, this is too much, too much fat baa ku jira." War ma goormaan fat fiirin jiray? Faaduma fuusta dalan baan siin jiray. Wax kasta fatkiisu eegayaa, tan intaasoo calorie buu leeyahay, kaasi intaasoo fat wuu dhigayaa. Caanaha wuxuu soo qaadaya fatkiisa waa inuu hal dhibic uu ahaado, maaragtay, eber.
Haye, waan gartay.
Sonkorta waxaa la cunaya sonkor dadka macaanka ee bilaa fatka lagu darsanaya shaaha.
Haye, adkaatay.
Kafeega wuxuu ku cabiyaa bilaa sonkor.
Waa kow.
Kaasi anigu igu fiican yahay weli bilin la ay gacan geliyo.
Waxaan ku yidhi dhar la ii iibiyo, second hand baan isku raacnaa aniga isagu. Second hand buu ii raacayaa. Waxaan ku yidhi second hand baan meeraysanaynaa. Daah yaroo islaan yari ka dhimatay Margarita Anderson, daahan baa quruxa. Waxaan ku yidhi waa la maydha. Wuxuu ku leeyahay waa seekadii hudhan niman haysan bay dhaxani haysaa. Wuxuu ku leeyahay lacagtala dalxiis baa lagu aadaa, guri laguma khasaariyo.
Adkaatay, happy Fridaygu kula sugaya.
Haa, wax walba dhag, wax walba dhag, wax walba dhag. Lacag uruuris buu ku jira bangigiisa, lacagta ku jirta xataa beriguu yaraa lacag uu urursaday buu haystaa.
Waayahay, Black Fridayga muxuu kuu soo gadaa? Guriga ma kaa bedelaa?
Maya, maya, waxba igama bedelo. TV-ga yaraabaa noo yaala ee sameecadaha xagga dambe ku lahaa.
Haye.
Maalin dambe waxaan ku yidhi kaale, Dubay baan aadaynaa, anoo bishii shanaad ku jira.
Waan gartay.
Wuxuu igu yidhi Dubay maxaan ka doonaysaan? Ku yidhi dahab ii iibi. Dahab ahaa waxaa yaalla buuri silsilada ii siisay ayeeday. Silsilad isku marmaran.
Waan gartay.
Silsiladii buu i siiyey ood moodid maaragtay kan Bob Marley ku heesa alaabtii weynaa miste laba laba la talaad. War waxaan baan kuri ma dahab baan gogolgareeyey, Somali gold baan gogolgareeyey adduunya. Markaas iri wow, Soomaali waxaanoo dahab ma haysataan? Haa dee dadtaa jirina baaba tiina waayaad caydha u qaadataan.
Waan gartay.
Caydha baan kuri qalbigaan faqri ka nahay. Inside we are faqri and outside all we have gold. Gold baan wada haysanaa, ray gool hadduu doono ha ahaadee, laakiin gudahan ka dareemaynaa caydh iyo faqri oo inaan caydha tagna may ma joogi karno anoo guryaha dahab noo buuxo. Bismillaahi wa aayaati.
Adigii buu kugu soo kala celiyey.
Haa, adigaanan hadal idinku daalinine. Ninkii Ilaahay subxaana watacaala bish ii dhib yaree, bishii sagaalaad baan galay. Ilmihi yaraa wuxuu soo iibiyey xool second hand ah.
Ya, adkaat, way durugtay.
Xool second hand, laakiin gaariga ilmaha lagu kaxeeyey wuxuu soo iibiyey isagoo cusub.
Tani si toos u fogaatay. Haye.
Dharka cusub, dharkana dhibaato male buuri. Walaashii xataa ilmo yaroo dhashay, caruur dharka waaweynaadoo dhan buu ii keenay. Dhar yar yar oo walaaladii carruur dhala dhanba hadiyad lagu keenay, maba kala xishoodaanba. Waxaan ku
Adkaatay, noloshaadiiba second hand bay noqotay.
Haa, noloshiiba second hand. Kaale iska arago. Ninkii markaan foolanayo sida diyaaradda xabashadu igu wareegay intaan foolanayo, mar madaxa iga riix. Nimankan cadaankana kama waswisaan gabdhaha, xataa madaxa hadday saliid saliid kasoo urayso iska dhunkanaya.
Waan gartay.
Madaxii oo markuu wareerayaan saliid yar ka bixi, saliid naarjin xaasinimo ugu shubo, iska leeleefaya. Everything be okay ka dhacaysa. Waxaa ma kala jeclaa, iska kaa dhunkanaya. Soomaali ku odhanaya uunsi isku dhega tir oo cadar doonaya iyo balaayo baas maa qofkan saas ku jecel yahay ninkan cadaanka.
Halkaas qaar baa run mooday. Haye.
Halka ninkan cadaanka ihi wuu idin dhaamaa idinka, because si kasta oo tahay wuu kugu jecel yahay.
Hawsh baa lagu yidhi. Haye, second handkaaga iskaga jir.
Ha, jacaylku wax ka garanayaa. Marka waa aragtay, haddaad hataa si walba tahay inta aan foolanaysid, waxaan ku adduunku kaa guraya, mantagu kaa guraya, wuu ku jecel yahay. Marka sida diyaaradda xabashidu kugu wareega, laguhu kaa dhunkanaya. Markaa dhasho ilmaha isaga xudunta ka jaraya. Kaale iska arag another level. Shukaansiga xataa babydaasaa lagu haya, waa baby runa.
Ku soco caawa, kolley annagaad nala jirtaa inaad dumarka nacsiis. Waa ku soco yeelkee. Haye.
Ninkan maaragtay ay kaale iska arag adugu. Ninkan maaragtay dee saas igu wareegaya ba ayaydaas hayaayo. Ilaahay ii dhib yaray. Waagi markuu soo bariyay wac bahal gabadh hool labada indhood buluug yihiin. Markuu ilmihii cad arkay, anagu Soomaali haddaan nahay, gabdhaha Soomaaliyeedna waabana la yaqaanaa, haddaan nin cadaana guursano ilmihii oo cad baan
Wixii naloo dhiibteenu dhalaa inaga.
Wixii naloo dhiibtaan
Aad iyo aad warshadaadu wixii loo dhiibtoon bay wadh ka soo siinaysaa.
Haa, hadduu Chinesena guursado waxaan dhalaynaa shuusha waa samsam baan dhalaynaa.
Waan gartay.
Haddaan Xabashi guursanana Xabashi mindhinowle baan dhalaynaa. Haddaan guursano Maraykan, Maraykan. Haddaan guursano Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta ufufu nabina wazaza baan dhalaynaa.
Waxa waa
Wallaahi markaad saa u hadashay nin baa saa iisoo hormaray.
Baan dhalaynaa. Gabadh Soomaaliyeed wixii lagu shubto bay dhashaa, runta haddaa rabtiin.
Waan gartay, waan ognahay, ku socdo.
Dadku way isbedelan caalamka, annaga isma bedela. Gabadh yaroo Talyaaniyad ah oo waxaan ku yidhi beelle ariantano kishano kuna kiijane butana farya butana lebaan dhalay. Oo indho buluuga leh.
Waa gartay, indhihii riyahay leedahay, waa indhihii riyaha.
Waalidkii oo dhan buu wacay. Allah Allah, ka hadda hooyadii haddaan ugey way ka carari lahayd, indho fataatiir. Waxaan ku yidhi waa reerka oo dhan buu wacay. Hooyaday waagtay, hooyaday bay waagtay, waaba hooyadii oo halkan taagan.
Waan gartay.
Islaanta waata i jacayl jacayl ugu bilowday xilligii akoonkayga lacag igu soo shubtay, usoo adeeg, ilmii bay hadiyada u keentay, kaale iska arag. Islaanta waata sida diyaaradda Xabashida igu wareegtay. Dee waa iyada sawirkeedii bay doontay iyadoo yar iyo sawir xusuus bay gashay. Islaantu dib bay u noqotay 60 sano.
Waan gartay.
Waata anay ii egtay, halkan taagan, eeg halkan, eeg halkan, eeg taana kiyaana kujuuna taana barkeena taadaas hayaan. Thank you, xabiibti. Waxaa dhacday in anigi saas la ila wareeg. Waxaan u bartay, walaal, gabadh umulaho intay sadohdee timaado, bahal muqmada keento, caano la keeno, caano lo aad loo rukumo, bahal sabaayada oo afargaley ah iyo muqmad la siiyo, gabadh umul ah oo inta fujaan shurbad ah oo caanihiisii loo dhiibo, oo darmuus dheer oo caano iyo isku jir adduun loo dhiga halkaa, oo waxaan kuri faamilkii, walaaladii, ehelkii sa u wada ag fadhiyaan, oo laleeyahay maxaa kuu cad, maxaa kumud, ilmaha laga qaadayo, oo sida iyadoo dhashay wasiirka arrimaha gudaha yaa saa loo koolkoolinay ayaa arki jiray, walaale. Waagii hadduu baryaba laba xabo roodhi oo qalalan buu iisoo kululay. Markaasa ilin igu soo istaagtay, ilin waa ilin hunguri ka kacday. Ilin hunguri ka kacday yaa igu soo istaagtay. Waa aniga boode ku idhi, caanaan u baahnay, koob caana iikan. Waa ka igu yidhi, caanaha wax yar baan kugu soo cadaynayaa shaaha. Wuxuuba ii keenay tayb caloosha lagu wareejinaya, tayb. Saliidda baby oil buuba qaaday, calooshaydii dhanayd isagaa iskaloo maamulanaya. Calooshii buu baby oil ii mariyay, hooyadiisaa usoo sheegtay. Calooshii baa baby oil ba la ii mariyay dhag. Waxayba ii keentay islaantii alaab ay xidhan jirtay iyada oo ay tiri hooyaday baa lahaan jirtay, original ah, oo ilaa halkan maaragtay ilmaha caanaha laga siiyo hoosteeda ilaa iyo maaragtay ay gumeerka joogto oo lagu xidhayo dhab oo balastiig ah. Islaanta waxay ku tiri, 4 beri adkayso, kadib waa la qabsanaysaa.
Waan gartay.
Markaad waxay tiri ka baxda 40-ka, sidaad gabadha ahayd ba calooshaada bogiya beerkay ahaanaysaa. Labada garabna waxay ii keentay bahal la gelinayo oo sida garabka oo kale ah, oo intaad wax cuncunto oo kale aanay hilibka baxaynin. Islaantu waa qori, waaba islaan jiimarahoo aalamiitaysay oo kaale iska arag. Waxaan ku idhi ma jirto cunto, qada yar baa la ii kariyaa oo kooban. Ilmihii caanaha aan lagu Soomaalidu ku qulaamin jireen, caanaha qiyaas baa lagu siinayaaba. Number baa lagu siinayaa caanaha, number yar baa lagu siinayaa caanaha. Waqti ilmaha marka waaw yara islaamaha Soomaalida naaska juq lagu siinaya, ilmaha afkiisa ma aha, waaba mid, waaba saacaddii hadduu ooyaad sheegaysa, hadduu balanbalo saacadiisi baa lagu siinaya caanaha. Waxani waaba wada nadaamba.
Waaya, tiimadkaati waxay leeyihiin khasaalada sidii loo farsameynayay kuma dar adkaati. Haye.
Haa, ka yaabin, calool fida looma baahna. Ninkii habaryartay baan la hadlaan kuhi, habaryarey, sidana nolol ma aha. Habaryarey macaani, waxaan u baahanahay baan ku idhi, bal muqmadii wixii soo samee. Habaryartay way baxday, waxay keentay joog muqmada. Jooggii muqmadaa markii la keenay buu igu yidhi, maxay tahay waxani? Markaasaan Google ku qoray, wuu akhriyey, afkii buu ku akhriyaa. Markaasuu yidhi, waxaan moogtahay inay too much fat tahay. Horta dhami baan ku bal dhadhamaysa u dhadhamayso. Aa, waxaa lama dhaminaya buu ku yiri, waxaa lama dhamin ani maybe ma sheegin buu inaad bishii hal mar dhadhaminayso, weliba meel baan ku xidhayaa buu yidhi, isbuucii hal mar. Laakiin waxaan ma cunaysa buu, waa fat buu yidhi. Talabaad waxaad cabtay ilmaha yar baa kaa nuugay buu yidhi, ma cabaysid.
Waan gartay.
Ninkii diid muqmadii. Bal maanta unaan cuno waayahay buu yidhi. Waxaan ku ilmihii halkan baa 2 saac kadib ba caano yar la siinayaa. Anigii waxaan doonayaa mooshaari adduun male. Waxaan ku idhi waan hurdaa, hurdaa baan ka bixi waayey. Gaajaan la hurdaayay, gaajaan la hurdaa. Waxaan ku hurdaan ka bixi waayey. Canjeeraan dubay, canjeeradii baan kacay. Waxaan ku dhahay anaa dubaya, naf baa i haysta. Umushi wixii waan iloobay. Gooran jikadii hurr bab idhi, canjeeraan qastay, wii eegaya, khamiir baan ku daray, way faxday. Canjeeradii baan soo qaaday. Yaa garanaya duquskeenii? Duqus yaa garanaya?
Si fiican baa loo garanayaa. Haye.
Duqusay ii wada habreertay iyo muqmadii iyo canjeeradii iyo shaahi.
Fiican Ustaas Casi.
Haa, iyo shaahi alla baayay baan saa isugu cunay. Markaa saddex xab markaan cunayo igu dhahay, oh, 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 stop. Wixii dhan bay iga qaaday, gacantaydu ka bixiyay canjeeradii.
Waan gartay.
Gacantayda yuu canjeeradii ka bixiyay. Alla baayay, inkaari kugu dhacday. Markuu canjeeradii gacantayda ka bixiyo sidaa iga qaaday, anigoo doonaya lix xaboo kale xataa waan cuni karay, lix xaboo kale. Ilaan waa calool aan waxba cunin baryahan oo dhan oo la caataynayay. Aniga manta ka wareeg. Waa kay guri, maxaan kuu sheegay? Maxaan ku idhi?
Adiga hadda ku xanuunsaday, mantagii balaaya la tahay. War mantag waa caafimaad, ma jiro. Ambulance baaba lai wacay, umul mantagtay. Ilaa u Faarax Soomaali wixii dhaamay male. Aniga isagaaba muqmadaan isku dagaalan, isla cuni lahay, marna waan isdili lahayn. Waxaan ku uri kaala iska arag oo adigu dhakhtarki waxba oo aaris iyo waxba iisoo qoray oo guriga baa laygu soo celiyey. 7 bilood kadib calooshayda taako, adduunkayga wada taako, qurux iska labistay, maasha Allah. Waa iskala qabsaday noloshii faqriga ahayd ee maaragtay dee aan iskaga jiro, waa iskala qabsaday. Ninkana danahay uu ka fikiraya, waa iskala qabsaday ninkii. Markaan isqabno muddo adigu 5 sana isqabno oo ilantayda 4 sana ay jirto oo bad 1 mitir iyo bara uu isoo geliyo, igu yiri ilaa ay tan yar 10 sano gaadho, no children. 10 jir markay noqoto baan hal mar dhalaynaa Muxamed. Maxamed haddama ku dha wuxuu dhihi Muhammad buu dhihi jiray, baa Maxamed dhalaynaa buu yidhi. Gabadhan waxaan u bixiyey Faadumo Foosto.
Haye, Oosta gobolo.
Aa, Faatimo uu jeclaa, Faadimo mise u dhegeysanay xadiisyada, Faadimo ka helay, soo Faadimo u baxsaday. Gabadhana Maxamed buu rabaa inuu bixiyo.
Waa gartay.
Yaan hadal idinku daalinine, ninkan naag bay isjeclaan jireen oo nafta laysku dhexayn jiray. Naagta waxay ka raacday nin kale. Naagta ninka kale ka raacday baa kusoo noqotay magaaladii. Way kusoo noqotay, way la soo xidhiidhay, way la soo xidhiidhay, way la soo xidhiidhay, way la soo xidhiidhay, way la soo xidhiidhay. Banaanku kula soo kulmay, wuxuu ku yidhi: "Aniga Muslim baan ahay. Diintii waa ka baxay. Sine sine iyo waxaas iyo waxaasna maalintan aan diinta Islaamka qaatay ay igu dambeysay. Xaas baan leeyahay, gabadh 4 jir ay ii joogta.
Waa ko.
Waxaan adig ku hayana male, naag baan jeclahay aan qabaa." Way ka maqnayd beliya bar bay ka maqnayd. Waxay usoo sheegtay, ku tiri: "Diinta Islaamka afar dumar ay ogoshahay."
Yaa usoo sheegay dadkaa?
Iyadii. "Diintu afar dumar ay ogoshahay," tiri. "Anu sidii baan kuu jeclaa, ninkiiba jacaylan kuu qabaa uga soo tegay." Waa weydiin kartaa xaaskaagaba, weydii, diinta Islaamka afar ma ogoshahay ku dha, weydii.
Waan gartay. Hadday kululaanayso ciyaartu tiimaad kaa tag.
Isagii oon dheg la qabta lahayn baa ii yimideen. Saan u sheekeysan, wuxuu kuri: "Su'aal ma ku weydiiyaa?" "Haa," baan ku idhi. "Diinta afar ma ogoshahay?" "Haa," baan ku idhi, "waa ogoshahay." Ani sheeko caadi iga tahay marka.
Adkaatay, majabis baad furanaysaa. Haye.
Aan ku idhi: "Afar ay ogoshahay?" "Haa." Suu yidhi: "Okay, saasaan maqlay marka isug yahay, waxbaan fiirsanayaa, isug."
Muud gal.
Xinihii bacdi xinihii baan la kala baxayay dee, xina ilan xinaa marsanay, waan idiin sheekeynayay. Waxay ku tiri markaa haa baan ku idhiyo, waan u gogol gareeyo, waan tusa. Waxaan ku idhi: "Wakaas afar buu guursan karaa," baan ku idhi, "laakiin waxaa ku jirta," baan ku idhi, "waa hadduu samayn karo dee, uu xaq u samayn karo unbuu guursan karaa."
Haye, intaa ha laga qariya ninkay kuusoo qoray markaas.
Intaa laga qariya.
May, ma guursan kartaan ku odhan lahaa walle.
Ya.
Ma guursan karaan baan ku odhan lahaa anigu. Shib baan u geli lahaa.
Xageen kaga yidhi? Afkaasay afkay dheere.
Adaa ku bigiye, ku soco.
Waxaan ku idhi waa la ogolya, laakiin waa hadduu samayn kara baan ku idhi. Maxamed waxaan ku dhahay sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa caadil baan ku idhi. Ninkuna hadduu tacaadil samayn karo, uu dee uu jacaylka uu simi karo, xaqa simi karo, wuu guursan karaa. Laakiin haddaadan tacaadil samayn karin oo tan waxaad tan aadan siin karin, ma guursan kartid baan ku idhi. Diinta shuruudo badan baa ka horeeya. Oo wuxuu yidhi waaba too much, maana hayn kara waxaasoo naago. Waan iska sheekaysanay. Gabadhii way soo muslintay, gabadhii uu jeclaan jiray isaga hore.
Waa gartay.
Diinta Islaamkay soo qaadatay, way soo muslintay, diintay soo baratay, way la xidhxidhaa, way sasalaantaa, laakiin waxba umay sheeganin. Iyadoo xijaaban bayba ninkii soo raadsatayba.
Haye, adkaat.
Diintii Islaamkana dartaa baan u qaatay bay tiri.
Waa kow.
Ninkana gabadha wuu jeclaa. Markay ku tiri waan qaatay, waa qofka ciid mubaarak inoo soo qoraya, Soomaali weyne.
Malabey walaal, waa loo hambaliyeeyey, ku soco.
Waxaa dhacday mataqaanaa inay markaas ay ku tirsaa diintan qaatay oo ninkiina naagta wuu rabay. Waxa u yaalay guriga albano badan oo iyada ah, xataa muu tuurin. Soo anigana markaan arkay waxaan ku idhi wiiga qariy. Wuxuu igu yidhi waa xusuustaydii, adna xusuus waa leedahay, qof walba xusuus buu leeyahay. Waa gabadhan iskuulka isla dhigan jirnay, laakiin hadda ani adaan ku qabaa. Ninkani anigu way rabaa, laakiin ani ninkan wuxuu ina igu rabin oo dhibaatada ay ka taagan tahay waxay tahay Waxyaalo badan baan dhaqan ku kala duwanahay ninkan.
Haye.
Laakiin siduu ii sheegta, wuu ii dhaartay, wuu ii jecel yahay.
Haye, malabey hambalyo ku bedel halkaa ciid mubaarak leedahay.
Maxaa kasiya ma ciid bay ku qaldaysaa? Maxaa kasiya qofka?
Ciidii weli lama gaadhin, carfad way soo dhowmiye.
Dame ciid mubaarak maxaa keenay? Qalad way ciid mubaarak inay soo qorto.
Maya. Somaliland bay rabtaa inay u hambalyayso.
Dee happy 18 May waxay ciidu waa dembi aday.
Haa, mayme, waa dembi, waa dembi qurxey. Waxaad tidhaahdaan hambalyo.
Ha, happy 18 May.
Happy 18 May waa
Waxay ciidda ka sheekeynaysa, ciiddu waa ciidda islaamka eh.
Haye.
Istaqfirula dhaqurxe.
Mata qoftan marani. Waxa dhacday markaas in gabadhii ay ka hari weyday ninkii nafta u keentay. Ninna waad ka taqaanaa de markay naag ay naag ka hari weydo. Waxaan kuri ninkii naagta way ka hari weyday, ninkii naagta way ka hari, ninkii naagta way ka hari weyday. Si walbay samaysay. Sheekh masaajidku la tashaday.
Haye.
Sheekhi masaajidka oo Marookaan la tashaday.
Waa ko.
Sheekhi Marookaanka wuxuu ku yidhi, war waad guursan kartaaye, aad maadaama isaan kuu jeceshay dartaa muslim u noqotay, qof dhan oo dartaa diintiisa uga baxay lama xumeeyo.
Haye, sheekhii baa usoo nasteexeeyey.
Haa, guursa buu ku yidhi gabadhan, hana xumeynin.
Waa ko.
Dartaa bay diinteedii dhan uga soo baxday.
Haye.
Waa loo soo meheriyey gabadhii baa loo meheriyey. Markii loo meheriyey, iyadu guri bay leedahay Marka ya.
Makuu sheega? Kiray, makuu sheega? Makuu sheega?
Iima sheegin, iima sheegin. Waad ka qarin kartaa buu ku yidhi, dhaartana waa lagu ogolaya. Sheekh baad kusoo yidhi.
Iimaanka lagaa qad. Haye, ku soco.
Ninkan akoonkiisa waa arkaa, ninkan akoonkiisa waa arkaa, wax lacag kama baxdo.
Haye, qofkan GB buu wataa inuu naarbushu ugu talagalay muu dalaq. Haye.
Wuu jiraa, wuu jira. May waxaa jira dad xataa kuwa waxaa jira xataa wax qaladaba mar soo qoro oo number GB wata. Waxaa markaa waxaa dhacday ninkii waxaan ka dareemay isbeddel. Isbeddel baan ka dareemay oo xogaa ah adiga bil gudaheed baan isbeddel kaga dareemay ka dareemay. Waxaan ku yidhi, aniga uur baan rabaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waxaan ku balannay inaan xilligaad weli lama gaadhin xilligaad uurka aan ku balannay, sug. Waxaan ku yidhi, aniga uur baan u baahanahay. Wuxuu yidhi, xilligii maynaan gaadhin. Waan muranay, iriduba ka degayba.
Haye.
Irida markuu ka degay, aniguna waxaan kuri saraaxa runta intuu baxo ma karo intaan murano. Laba qof oo carabi iyo daan baa isugu dhaweys qaniinaan. Intaan murano wuu iska soo noqon jiray.
Waa ko.
Mabuuba soo noqonba.
Haye, wixiisiibuu wax leelahay halkuu soo noqon.
Galabtii kale shaqaduu ka yimiday, wuu ka yimiday, lamaan hadal aniga.
Magodadlaa noqda, magodadlaa soo noqda, habaaray qabaan.
Inantaydi yareed baan maaragtay halkan hoosta iska gashaday. Marka waa shan, adigu sanadkii lixaad bay gashay.
Waa gartay.
Dhakhtarkii baan tegay, irbadii baan iska soo saaray isagoon ogeyn.
Ya.
Irbaddaa iska soo saaray.
Malootari kale inaad xareysaad ugu tala gashay marka?
Haa.
Haye.
Irbadaan iska soo saaray. Irbadii adigu iga baxday jirkaygii 3 bilood iga baxday. Saddexdaa bilood wuu isbebedelayaa, laakiin aniguna waxaan go'aansaday inaan.